Ilmaha lagu qayliyo. Ilmaha oo si joogto ah loogu qayliyo waxa ay keentaa dhaawac maskaxdiisa soo gaara, ilaa heer maskaxda qaybo ka mid ah ay cabbir ahaan yaraadaan. Dhibaatooyinka ama dhaawacyada ilmaha soo gaara waxaa ka mid ah: 1. Xusuusta ilmaha oo yaraata. Wuxuu noqdaa mid aan waxba xasuusan karin oo xataa maalmaha iyo wakhtigu isaga khaldamo, wax kastana horay ka ilaawo. Waxaa sidoo kale ku adkaata waxbarashada oo qayladu waxa ay keentaa damiinnimo. 2. Waxaa yaraada dareenka ilmaha. Waxaa ka taga farxadda, waxaa ku bata cabsida, badanaana waa isku kaadshaa habeenkii ilmaha lagu qayliyaa. Waxaa sidoo kale uu lumiyaa naxariista. Waxaa isku qasma garashadii la doonayay inuu u lahaado dareemada kala duwan ee aan dareenno, sida farxadda, naxdinta, cabsida, murugada, walwalka iyo wixii la mid ah. Wuxuu noqdaa ilmo dhoohan oo aan inta badan waxba dareemayn. 3. Wuxuu noqdaa ilmaha lagu qayliyo amaba la dilo mid fudud oo u dhaqma qaab waali ah oo qalqaalinimo ah. Wuxuu ku jiraa orod iyo carar aan jiho lahayn. 4. Wuxuu noqdaa sidoo kale ilmo dhaga adag oo aan waxba maqal. Tan waa calaamada koowaad oo lagu garto. Haddii aad aragto ilmahaaga inuusan ku maqlayn oo waxba kaa qaadanayn, waxa cad inaad ku qayliso oo maskaxdiisu ay isxirtay, ayna adag tahay inay furanto oo uu wax kaa maqlo. Talo soo jeedin. 1. Sina ilmahaaga ha ugu qaylin oo si degan wax ugu sheeg. Waxa aad u sheegayso u sababee oo ka daadaji. Carruurtu waxa loo sababeeyo oo laga daadajiyo oo ay macquul u arkaan waa ay qaataan. 2. U oggolow inuu cayaaro ilmahaagu. Lana ciyaar maalin kasta, wax yarna ha ahaatee. 3. La sheekayso maalin kasta oo uga jawaab su'aalaha badan ee uu ku weydiiyo. Waa muhiim inaad jawaabo sax ah ka siiso su'aalaha, waayo wax buu ka baran. Dilka iyo qaylada badan waxay dhaawacaan maskaxda ilmaha yar ee koraya. Ee ka ilaali fadlan. Ilmahaaga ha u sababin xanuunada dhimirka ee qarsoon.